Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab kasto waxaan maraa halkan. Galab kasto waxa aan maraa halkan. Marka aan halkan marayo, waxaan maraa waa beertayda agteeda. Beerta xoolahayga ayay gurigani u dhow yahay. Waa guri aad u qurux badan. Geedaha halkaa ku abuuran waxaa la gadaa halka geed 50 shilin marka aad abuuranaysid. Dhowr xabbaan gurigayga ku beertay. Flowerkan waa bougainvillea. Waxaad ku heli kartaa for free ayaad kaga heli kartaa. Qof uu u baxayo ayaad laan ka soo jaranaysaa, dhulkaad gelinaysaa oo ku siinaya. Beero badan buu ku yaalaa. Geedaha dhaadheer halkaa ka baxaya 50 shilin baa la gadaa oo lacag Kenya ah halka xabo. Dollar marka la dhaho waa wax aad u yar oo aad maaragtayay u yar, because halkii dollar baa 130 shilina. Marka waa less than 50 cents, waa 45 cents, something like that ayaa la gadaa. Geedaha saa u dhaadheer ee quruxda badan leh kan is not even for sale, free baad ku heli kartaa. Imageka qofka sida uu maaragtay u qurxisto gurigiisa ama uu sidaa wax raqiisa wax ugu qurxisan kartid waa wax aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaan fiiriyaa dadkeena Soomaalida ah, ma naqaano qaarkayo badan. Waan arkay Gaaris, dhowr garguri baan ku arkay Soomaalida. Hadda meeshan aan deganahay Soomaali badan oo geedo qurux badan u baxaan badanaa ma arko, maybe inaana chance aan ku arka helin, laakiin look how beautiful is this. Halkan waa meel u xiran, wiilkana iskale, wiil muslina iskale oo aan booran ah, maasha Allah tabaaraka. Marka maalin kasta halkan aan maraa. Marka aan marayo wuxuu ku kala abuuray flowero coloro badan isugu jira. Kan waa colorkan maaragtayay sidan u eg oo pinky pinkiga. Kan waa rose rose ama red color, maasha Allah tabaaraka. Waxaa also ku abuuran kuwa geedo kaleeta uu isku dardaray oo yellow ah oo iyagana colorkooda color kale flowero ayaa saddex color weeyaan saan u malaynayo. Isn't this so beautiful? Isn't this so beautiful? Free stress, waa free stress. Gurigaada, gurigayga waan ku abuurtay, laakiin more hoteelka iyo meel kasta waan ku abuuranayaa. Flowerkan Soomaaliya wuu noo bixi jiray. Waxa uu ka bixi jiray meesheenna, maasha Allah tabaaraka. Look how beautiful it is. Look how beautiful it is. I love it, I love it, I love it and I love it. Wuu jaraa meerkan si geedka u xoogaysto. Markuu waddada sidan usoo galaba wuu jaraa. Dhowr jeeraan arkay isagoo jaraya. Wiilkan, maasha Allah, beertiisa darbiguu xirtay, shan xaboo siliguu ku xirtay. Way u bannaan tahay, laakiin geedahanu soo guray. Time yar, lacag yar buu ku bixiyey, wuu ku abuuray. Today is a beautiful areayadoo dhan bay qurux ka dhigeen. Mar kasta waan jeclahay beertan. Waddadan beer 5 acre ku taallo oo wax yar halkan u jirto ayaan leeyahay. Had gaarigaan hadda joojistay meeshan quruxdanaan maaragtaa aan u joogsaday. I like it, I like it, maasha Allah tabaaraka. Marka Allah subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo. Marka maxay waay aan waxaan iniin tusayaa, sababtaan idiin tusayaa waxay tahay you can, adiga naftaada, you can do it. Waad samaysan kartaa gurigaada. Geedaha waa wax qurux badan. Geedaha waa wax qurux badan. Flower, geed yar haddaad guri yar dhisato, even guri yaroo cariisha haddaad dhisan tahay, qolku haddaad dhisan tahay, inta yara ku bannaan geedo flowero ku abuuro, babaay yar ku abuuro, qudaar yar ku abuuro. Nolosha hadba waa sidaa ka dhigatid. Marka hadduu Alla ka dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim, gurigayga yuu igu abuuran yahay flowerkan. Wiilkana qayb baan ka jarani, beerahayga oo dhan baan ku wareejinayo, gurigayga oo dhan, hadduu Allah ka dhigo. Adigana waad samayn kartaa inaad raadsatid bougainvillea. Meel lagu gadaa jirta meesheeda forestigaa gado, 50 shilin miya, laakiin bon kan lama gado. Kan for free dadkaa laga soo jartaa, laakiin waxaa la gadaa geedkaas dheerdheer, magaciisa waa hilmaamay. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, geedaha waa waxa healthiga iyo caafimaadka ku jiro, flowerada, geedaha. Lugadiis Kanada markaan joognay roseka lacag badan baana laga qaadi jiray dhowr xabo intii rose la soo jaro.
And this is, masha Allah tabaaraka. It's a natural, I just cut it. This is a beauty of Africa. Marka qaar badan ayaa idiin rajaynayaa, asxaabtayda YouTube. I love you. I love you very much. Ayaanta waa idinka maqnaa. Waa idin ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu waa dhaqaalo. Ballanteenu waa salaadeenu inaan ka tagin iyo Ilaahan caabudno. Ballanteenu waa inaan adduuniya aqaraba u shaqaysano. Qofka wax tabco adduuniya aqaraba wuu liibaanaa. Nabiga wuxuu dhahay waa kuwa inagu kuwiina inagu waxtarka badan ayaa inagu khayr badan. Marka waa xasanaad maanta oo dhan markaa shaqaynaysid. Guriga saaka kama soo quraacanin, shaah kama soo cabin. Wallaahi 7 naagta shaqaale baa soo daaday, waa ka soo baxay. Waxaan soo aaday wiilkaan drop gareeyey meesha, waxaan check gareeyey dhismaha oo bakhaaraan ka dhisaya meesha hoteelka weyn, kii ganacsiga yaraa maahan. Dan waxaan u gudbay xoolaha. Marka ribaa iga dhashay oo mandheerta ku hartay, waxara meesha waxaraha boodo iyo wax ka dhalatay, wixii baan la dagaalamayay saa u shaqaynayay. Haddaan ka soo baxay. Marka I love you guys. Ballanteennu waa beauty, waa shaqo. I love you. Salaamu calaykum.